Culummadii joogto salafka ahayd oo afartii a'immada ahaa mujtahidiinta ay ka mid yihiin, oo taabiciintii iyo taabiciintii iyo saxaabadii ay ka mid yihiin, ayagu caqiidada maxay haysteen? Marka hadaa tirahdaan ahlu sunna, waxaa la yihahdaa ashaacirada. Ashaacirana waxay aas-aasay oo madhabka ashaacira diiwaan geliyay Abulxasan Alashcari. Caqiidada ay afarta imaam aaminsanaayeen iyo caqiidadii taabiciintu ay aaminsanaayeen iyo midii saxaabadu ay aaminsanaayeen iyo caqiidadii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wa sallam noo keenay waa iyadii midda Abulxasan Alashcari uu kutubtiisa ku qoray, adilada uu saaray.
Sheekh, weydiyaha sagaalaad wuxuu leeyahay: a'imada afarta ah sida Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal ee ka horeeyey iyo dadkii ka horreeyey Abulxasan Alashcari, ashaaciro miyay ahaayeen?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah dadka qaara. Markaad tiraahdid ashaaciro waa Ahlusunna Waljamaaca, imaamu ashaacirana waa alimaam Abulxasan Alashcari oo qarnigii saddexaad noolaa, waxay ku leeyihiin oo dadka caamada ku tashwiishinayaan, qarnigii saddexaad ka hor, alimaam Abulxasan Alashcari ka hor, culummadii joogto salafka ahayd oo afartii a'immada ahaa mujtahidiinta ay ka mid yihiin, oo taabiciintii iyo taabiciintii iyo saxaabadii ay ka mid yihiin, ayagu caqiidada maxay haysteen? Marka hadaa tirahdaan ahlu sunna, waxaa la yihahdaa ashaacirada. Ashaacirana waxay aas-aasay oo madhabka ashaacira diiwaan geliyay Abulxasan Alashcari. Ashaacirada ka hor marka dadkii joogo salafka ahaa caqiidada maxay ahayd bay ku leeyihin. Caqiidada waxay ahayd Abulxasan Alashcari wax kale ma sameyn, caqiidadii saxaabada iyo caqiidadii taabiciinta iyo caqiidadii taabicu taabiciinta iyo afarta aimada mujtahidiinta caqiidadoodii ay aaminsanaayeen, iyadii buu kitaab ku jamciyey Abulxasan Alashcari. Waa intaas. Ayadii buu kitaabbu ku jamciyey, uu adilo saaray, uu difaacay. Saasaa ashaacira lagu baxshay. Marka caqiidada ay afarta imaam aaminsanaayeen iyo caqiidadii taabiciintu ay aaminsanaayeen iyo midii saxaabadu ay aaminsanaayeen iyo caqiidadii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh wa sallam noo keenay waa iyadii midda Abulxasan Alashcari uu kutubtiisa ku qoray, adilada uu saaray, shubahaadka uu ka difaacay. Caqiidada ashaaciradu markay ay aaminsan tahay waaba caqiidadii afarta imaam ay aaminsanaayeen, waa caqiidadii saxaabadu ay aaminsanaayeen, waa caqiidadii taabiciintu ay aaminsanaayeen. Qofku hadduu magaca kugu haysto, hadda magaca xuma soo kordhinay. Qofku hadduu yidhaha magaca ashaacira maxaa ugu bixisa, waa magac imaamkii diiwaan geliyo, kutubta ka qoray oo difaacay, magaciisa loo baxshay. Laakiin caqiidadu waa caqiidadii Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalam, waa caqiidadii saxaabadiisa, waa caqiidadii afarta imaam ay aaminsanaayeen. Iyadiibuu Abulxasan Alashcari markuu arkay dadka ahlubidac ahaa inay bateen, ayadiibuu kitaabbu ku jamciyey, adilo uu saaray, uu difaacay. Maadaama marka imaamkaas jamciyo kutubta ka qoray caqiidadii afarta imaam laftirkeedii intuu qoray, adilo uu saaro, kutub uu ka qoray oo juhdigaas uu bixiyey, baa lay magaciisa lagu magacaabo. Waa intaas. Laakiin waxa muctaqadka ah waan aaminsannahay oo caqiidada ashaacirada waaba caqiidada afarta imaam ilaa saxaabada iyo Nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam. Marka waa shubho waraan qiimo lahayn. Waa adoo lagu dhahay oo kale, maxaa u leedahay madhabkayga waa shaaficiyo oo salaada iyo soomka iyo sekada iyo xajka waxaan ku samaynayaa madhabkii shaaficiyada? Maxaa u leedahay? Imaam Shaafici ka hor lama tukan jirin miya? Lama soomi jirin miya? Seke lama bixin jirin miya? Xaj lama aadi jirin miya? Iyadoo lagu weydiiyo kale, waa la aadi jiray. Imaam Shaafici ka hor waa la tukan jiray, waa la xajin jiray, waa seke waa la bixin jiray, waa la soomi jiray. Laakiin Imaam Shaafici muxuu sameeyey? Intaas unbuu jamciyey oo tartiibiyey oo adilo saaray oo kutub ka qoray. Saas unbaa lagu nisbo sheeganaya Imaam Shaafici. Laakiin Imaam Shaafici asagu ma bilaabin salaadii, soomkii, xajkii, sekada. Imaam Shaafici ma bilaabin, ma bilaabin. Abulxasan Ashcarina waa sidaas oo kale, caqiidadii jirtay buu qoran. Saasaa marka ashaacira loo leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh.